Waa Arbaca ay taariikhdu tahay 27-kii bishii saddexaad. Qodobada ugu doorka roona aan idiin hayo waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadallo kulul isdhaafsaday, Suuriya oo ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu kulan deg deg ah isugu yimaado, Ruushka oo ciidamo u daabulaya Venezuela, ciidanka Aljeeriya oo doonaya inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii dalkaas oo xanuun la jiifa, iyo Hindiya oo soo riday dayax gacmeed. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiino Culay oo idinka codsanaya inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiinna iyo inaad channelkayga subscribe garaysaan si aad ula socotaan wararkayga mar kasta iyo meel kasta. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka xoogga Aljeeriya Axmed Qaa'id Saalax ayaa ku baaqay in la bilaabo geedisocod dastuuriya oo xukunka looga tuurayo madaxweynaha dalkaas Cabdulcasiis Bouteflika. Madaxweyne Bouteflika ayaa dalkaas ka soo talinayay tan iyo sanadii 1999-kii, balse sanadii 2013-kii ayuu ku dhuftay xanuunka faaliga. Muddadaas wixii ka dambeeyey ma ahayn mid hadli kara oo socon kara, waxaana lagu riixi jiray gawaarida curyaamada. Dadweynaha dalkaas ayay ku adkayd inay arkaan madaxweynahooda marka laga reebo iyagoo TV-yada ka halacsada isagoo soo dhoweynaya safiiro ama qaabilaya wufuud ka socota caalamka. Sanadii 2016-kii ayay ra-iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel baajisay daqiiqadihii ugu dambeysay safar ay ku tegi lahayd waddanka Algeria, kadib markii lagu wargeliyey in madaxweyne Bouteflika aanu awoodin inuu la kulmo oo la hadlo. Dadweynaha dalkaas waxaa ka caraysiiyey kadib markii madaxweyne Bouteflika oo xaaladda ku sugan uu sheegay inuu doonayo markii shanaad in loo doorto xafiiska, waa Carabiya xukun jacaylkeed. Taasi waxay keentay in kumanaan kun oo ka tirsan dadweynaha dalkaasi ay isugu soo baxaan dariiqyada. Xilligii la qabanayay diiwaangelinta musharaxiinta oo ku beegnayd bishii February ee isla sanadkan, madaxweyne Bouteflika ma joogin dalka, wuxuuna ku jiray cusbitaal ku yaala dalka Switzerland. Markii musharaxiintu ay dhiibanayeen codsiyadooda musharaxnimada, iyadoo ay waajib dastuuriya tahay musharax kasta inuu codsigiisa ama arjigiisa u dhiibto guddiga doorashooyinka, madaxweynuhu ma awoodin inuu geesiyo, waxaana codsiga u geeyey qof isaga ka wakiilahaa. Doorashadii tan ka horreysay oo dalkaas ka qabsoontay sanadii 2014-kii, madaxweynuhu ma awoodin inuu xataa codkiisa ku rido sanduuqa, waxaana la arkayay isagoo lagu jiidayo gawaarida curyaamada oo la geeyey goobaha laga codeynayo, isla markaana markii warqadda saxiixay ama loo saxiixay qof shaqaalihiisa ka mida uu ugu riday sanduuqa. Dalka Algeria oo ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika wuxuu hodan ku yahay gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka, waxaana la aaminsan yahay hadduu heli lahaa hogaamiye fiican inuu gaari lahaa horumar baaxad leh. Ciidamada dalkaas ayaa ah kuwo muddo dheer talada dalkaas gacanta ku hayay, isla markaana lagu yaqaano inay mar kasta soo farageliyaan siyaasadda. Madaxweyne Bouteflika oo horey uga tirsanaa ciidamada dalkaas ayaa isagu ku guulaystay inuu ciidamada ka riixo saaxadda siyaasadda, balse hadda uu isagii noqday mid dhulyaal ah, waxay u muuqataa ciidanku inay mar kale talada dib ugu soo noqdeen oo ay doonayaan inay xukunka la wareegaan, inkastoo taliyaha dalkaasi uu sheegay inaysan iyagu rabin inay talada qabtaan, balse ay doonayaan in loo maro qalalaasaha hadda jira sidii looga bixi lahaa hanaan dastuuriya. Ruushku wuxuu sii wadaa ciidanka uu ku daabulayo waddanka Venezuela si uu gacan u siiyo madaxweynaha dalkaas Nicolas Maduro oo wajahaya cadaadis iyo cunaqabateyn uga imanaysa Maraykanka iyo xulufadiisa oo iyagu madaxweyne u aqoonsan ninka lagu magacaabo Juan Guaido. Washington waxay ku eedeysay Moscow inay taageerayso nin keligii taliye ah oo burburiyey dhaqaalaha dalkiisa, isla markaana dadkiisa baday dayac iyo gaajo, halka Moscow ay ku doodayso inay taageersan tahay dowlad sharciya, balse Washington ay tahay tan dalka ka abuurtay qalalaasaha oo ay doonayso madaxweyne Maduro iyo dowladdiisa oo hanaan sharciya oo dimuqraadiya lagu soo doortay inay sifo aan sharci ahayn xukunka uga tuurto. Waddanka Venezuela oo qani ku ah shidaalka isla markaana leh kaydka ugu weyn dunida ee dhinaca saliidda ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyin dhaqaale. Venezuela waxay xulufo dhow la tahay Ruushka, iyadoo kala soo iibsata hubka intiisa ugu badan, waxayna kula jirtaa heshiis tan iyo sanadii 2001-dii, kaasoo u oggolaanaya labada dal inay iska kaashadaan dhinaca ciidanka. Ciidamada uu hadda ku daabulay Ruushku waddanka Venezuela ayaa loo arkaa inay tahay fariin uu u dirayo waddanka Maraykanka, isagoo u caddaynaya Inuusan aqbali doonin dalkaasi inuu kusoo duulo waddanka Venezuela. Ruushka ayaa horey ugu guulaystay Maraykanka iyo xulufadiisa inuu uga difaaco madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, waana tan ku kaliftay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro inuu isu dhiibo madaxweyne Putin, isagoo aaminay inuu yahay dalka keliya ee awooda inuu Maraykanka ka difaaco. Dunidu waxay ka walaacsan tahay oo ka cabsi qabtaa Ruushka iyo Maraykanka oo dhowr jeer hore ku sigtay inay gacanta iskula tagaan gudaha waddanka Suuriya, markan inay isku haleelaan waddanka Venezuela. Labadaas dal oo ku hubaysan hubka sida baahsan wax u gumaana ayaa awoodu leh inay dhulka isla simaan, isla markaana ay galaaftaan dunida inteeda kale. Suuriya waxay ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah maalin kadib markii madaxweyne Donald Trump u aqoonsaday Israel lahaanshaha Golan Heights, taasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo xeerar golaha ammaanka horey u ansixiyey, kuwaasoo u xaqiijinayay lahaanshaha dhulka Suuriya. Israel waxay ka qabsatay Suuriya buuraha Golan Heights dagaalkii 6da maalmood ee 1967dii, waxayna si rasmi ah u sheegatay lahaanshaha dhulkaas sannadii 1981dii, balse dunidu marna uma aqoonsan. Magaalooyinka waaweyn ee Suuriya waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo go'aanka uu qaatay Maraykanku. Sidoo kale dowladda waddankaasi waxay ku goodiday inay soo ceshan doonto dhulkaas iyadoo u maraysa dariiq kasta oo suurtagal ah, xataa haddii ay ku kalifto tallaabo military. Inkasta oo waddankaasi uu la daalaadhacayo dagaalo sukeeye oo dadkiisu ay aada u kala qaybsan yihiin, dowladdiisuna ay noqotay mid aad u wiiqan. Wadamada ay Maraykanku xulufada yihiin sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Poland oo si wada jira usoo saaray war-saxaafadeed ayaa dhaleeceeyey tallaabada uu qaaday, iyagoo ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, isla markaana aysan iyagu marna taa mid la mida qaadi doonin oo ay dhulkaas u aqoonsan yihiin dhul ay leedahay waddanka Suuriya. Waddanka Iiraan oo ay xulufo dhow yihiin Suuriya oo si weyn u taageera madaxweyne Bashaar al Asad ayaa sheegay inay tahay waxa Maraykanku qaaday wax sharci darro ah. Madaxweynaha waddankaas Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in ay tahay wax lala yaabo in qarnigii 21aad shakhsi Maraykan uu dhul dal leeyahay intuu ka qaado inuu dal kale siiyo, halka Ruushka oo isaguna xulufo dhowla ah Suuriya uu sheegay tallaabada uu qaaday Maraykanku inay khatar ku tahay deganaanshaha Bariga Dhexe, isla markaasna ay god dheer kusii riday dadaaladii loogu jiray nabad waarta oo ka dhex curata Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horey uga aamustay qaraar Qaramada Midoobay ku cambaareynaysa Israel oo diidan inay ka baxdo dhulka ay xoogga uga haysto Suuriya ayaa sheegtay inay buuraha Golan Heights u aqoonsan tahay dhul ay leeyihiin walaalaha Carbeed ee Suuriya, iyadoo dhaleecaysay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Donald Trump. Maaha markii ugu horreysay ee Washington u aqoonsato dhul Carabi leedahay waddanka Israel. Horey ayay ugu aqoonsatay magaalada shariifka ah ee Qudus inay tahay caasimadda Israel. Buuraha Golan Heights oo u jira wax ka yar 60 kilomitir caasimadda Suuriya ee Dimashq waa kuwo istaraatiiji ah, waxayna fursad u siinayaan Israel inay dusha kala socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadal u jeedinayay 15,000 oo qof oo kasoo qayb galay kulan ay soo abaabuleen kooxda AIPAC ee danaha Israel uga ololeeya dalka Maraykanka ayaa si kulul u cambaareeyay Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka dalka Maraykanka. Inkasta oo uusan Ilhaan magac dhabin, haddana wuxuu soo xigtay oo tixraacay hadalla ay horey u tiri. Ilhaan ayaa horey dalka Maraykanka dood uga dhalisay kadib markii ay si kulul u dhaleecaysay taageerada indhala-aanta ee Maraykanku uu siiyo dalka Israel, iyadoo ku sababaysay taageerada oo dhan inay ku qontato Benjamin. Ra-iisul wasaaraha oo u jawaabayay ayaa sheegay taageerada Maraykanku siiyo Israel inaysan ahayn mid looga gol leeyahay in shakhsiyan isaga la taageero, balse Maraykanku u taageero Israel maadaama ay mabda ahaan labada dal wax badan ka midaysan yihiin. Waxaa kale oo uu sheegay Maraykanku sababtu u taageero Israel inaysan ahayn inuu doonayo lacagtooda, balse uu waddanka u taageero maadaama uu yahay waddanka keliya dimuqraadi ah ee ku yaala Bariga Dhexe. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo u jawaabaysa ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegtay inay ahayd inuu khudbadiisa kusoo qaato dadkii lagu gumaaday magaalada Pittsburgh halkii uu iyada diiradda ka saaray. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa adduunyada oo dhan ka yaabsatay kadib markii lala cajibay hal adaygeeda iyo sida ay jilibka ugu dhigtay Kooxaha u ololeeya waddanka Israel oo ah kuwo saameyn iyo galaangal badan ku dhex leh waddanka Maraykanka. Inkasta oo dhaleecayn badan ay kala kulantay saxaafadda iyo dadka maalqabeennada ah qaar ka mid a, haddana waxay taageero badan ka kasbatay malaayiin ka mid a dadka Maraykanka iyo balaayiin ku kala nool daafaha dunida oo ay Soomaalidu kow ka tahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi oo si toosa dadkiisa ugala hadlayay TV-ga ayaa sheegay ciidamada waddankaasi inay soo rideen dayax gacmeed, isagoo sheegay Hindiya inay noqotay dalkii afraad oo sidaa sameeya. Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa horey loo hubay inay haystaan gantaalada looga hortago dayax gacmeedyada. Sannadii 1959-kii ayuu Maraykanku tijaabiyey gantaalada lidka dayax gacmeedyada, halka uu Ruushku oo xilligaa la ohan jiray Midowgii Sofiyeeti ay tallaabo taas la mida qaadeen sannadii 1960-kii. Shiinaha ayaa sannadii 2007-dii soo riday dayax gacmeed, taas oo ka dhigtay waddankii saddexaad ee haysta hubka lidka dayax gacmeedyada. Hindiya ayaa ah waddan hadda soo koraya, waxayna dhaqaale badan ku bixiyaan ciidamadooda. Waa waddanka koowaad ee adduunyada la soo dega hubka ugu tirada badan, waxaana waddankaasi hadda kor u kacaya warshadihiisa hubka soo saara. Sidoo kale dowladda waddankaasi waxay balaayiin dollar ku kharash garaysaa dhinaca cilmi baarista hawada sare. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo saynis yahanada dalkaas oo waddankiisa gaarsiiyey horumar la taaban karo. Hubka ay Hindiya tijaabisay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii u dhexaysay Hindiya iyo Pakistan. Islaamabad waxay leedahay dhowr dayax gacmeed oo u taagan hawada sare, kuwaas oo ay u ganeen Ruushka iyo Shiinaha, balse Islaamabad ma aha tan walwalka ugu weyn ka qabta hubka ay hadda Hindiya tijaabisay. Waddanka Shiinaha oo leh dayax gacmeedda tiro badan uuna xifiltan kala dhexeeyo waddanka Hindiya ayaa ah kan ka qaba cabsida iyo walwalka ugu badan hubka cusub ee ay Hindiya hadda tijaabisay. Waa iga intaas guud ahaan wararkii aan idinka hayay caalamka. Tan iyo intaan warkan war la mida ku kulmi doonno, waa anigoo Shiine Culay oo idinku dhaafaya nabaad diino iyo isma seegno.